Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saraar, Mudane Maxamed Maxamuud Cabdi Caynaanshe, ayaa waxa uu kormeer ku soo maray qaar ka mid a dugsiyada kala duwan ee ku yaala deegaamada kala duwan ee gobolka Saraar. Kormeerkan gudoomiyaha waxbarashada gobolka Saraar ayaa ujeedadiisu ahayd siduu u korgeli lahaa habsami socodka hawsha imtixaanaadka sanad dugsiyeedka ee haatan ka socday dugsiyada kala duwan ee gobolkan, iyo weliba sida ay maamulayaasha iyo macallimiintu u fuliyeen habraac ay soo dejisay wasaaradda waxbarashada Somaliland xilliga lagu jira imtixaanka ee xanuunka COVID-19. Waxaanuu gudoomiyuhu ka xog warramay kormeerkiisan uu ku soo maray dugsiyadan kala duwan oo gaadhayay ilaa iyo 20 dugsi. Kormeerkan gudoomiyaha ayaa waxaa ku wehelinayay ku-xigeenkiisa Saalax Kaariya Abakor iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda CARE.
Waryahan waxaan kusoo jirnay kormeer 7, 8 cisho qaatay oon kusoo gala bixinay xaaladda waxbarasho ee gobolka Saraar, oo maadaaman ku cusbayn oon ahayn guddoomiye cusbaa waxbarashada, waxaan ku horgalay xaaladda waxbarashada ee ka taagan gobolka iyo sida abaaruhu u saameeyeen waxbarashada iyo sida xanuunka COVID-19 bal saameynta ku yeeshay xaaladda waxbarashada gobolka. Taasaan kusoo marnay 18 iskuul oo gobolka kuwii ugu fogfogaaya oo muddo qaatay 7 cisho ah, iyo sidii u fulay habraaci COVID-19, maadaama imtixaankii socday oo xaaladii uu socday imtixaankii teeramkii labaad oo maanta gabagaba ku dhow oo maantii soo afxidhmay. Taasoon ku eegeynay bal inay habraaciisa aan u fuliyeen maamulayaasha iyo guddiyada waxbarashada. Taasoon iskuulba ugu tagnay guddiga waxbarashada ah iyo maamulayaashii oon la kulnay, shirna la wada galnay.
Maxamed Xuseen Garaad oo isagoo ka socday hay-adda CARE ayaa ka xog warramay waxyaabaha hay-adda CARE ay ka qabato deegaamada kala duwan ee gobolka Saraar, gaar ahaana dhinaca horumarinta waxbarashada.
Safarkan wuxuu daarnaa in macnihii maadaama guddoomiyihii ku cusub yahay gobolka, in hay-addii, muxuu ahaa, hay-addii CARE, mashruucan SOMJAB, gaar ahaan mashruuca SOMJAB, iskuullada ka shaqeynayay uu soo tuso. Deedna uu guddoomiyuhu iskuul iskuul u arkay wixii laga qabtay, deedna uu la kulmay guddiyadii, macalimiintii, maamulayaashii, bulshadii deegaanka uu la soo kulmay, waxyaabihii laga qabtayna uu xabaxabad usoo arkay. Oo kormeerku markaa wuxuu daarnaa un inuu macnihii kurgel xaaladda waxbarashada deegaanka iyo gobolka, guud ahaan gobolka, maadaama ay abaaro iyo xanuuno iyo muxuu ahay hawlo jireen.
Kalena qaar ka mid a maamulayaasha dugsiyada kala duwan ee wax ka dhigay gobolka Saraar ayaa mas-uuliyiintan kusoo dhoweeyey iskuuladooda.
Waxaan ahay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Wiriir ayaan ahay. Iskuulkan aynu joogno maanta ee inoogu timi wafdidan ballaadhan ee guddoomiyuhu hogaaminayo, guddoomiye ku-xigeenku iyo hayadda CARE. Marka hore waxaan soo jeedinaynaa mahadnaq. Kolley sanad kadib biyo la-aan baa dhacday, waxaa dhacay abaar baa dhacday. Kolley annagu Ilaahay mahaddii ardaydii waa wada joogtaa.
Maamulaha dugsiga hoose dhexeed Ceelal. Marka hore warbixin guud marka aan kaa siiyo iskuulkan, waa iskuulka ugu fog gobolka xagga kilomitirka, iskuulka ugu fog weeye, waayo ilaa 190 kilomitir ayuu u jiraa meesha gobolka.
Magacaygu waa Maxamed Cismaan Yuusuf, maamulaha dugsiga sare Aw Faarax Secondary School Wadaamago. Saaka waxaa kormeer ballaadhan noogu yimi wafdi ka socda wasaaradda waxbarashada, uu ugu horeeyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Saraar Maxamed Caynaashe, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayay ka mid tahay hay-adda CARE. Aad iyo aad baanu u soo dhoweyneynaa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.